Waa hagaag daawadayaal, si aad la wada socoteen, caawa halkan waxaa ka qabsoontay munaasabad ballaaran, taasi oo loogu diyaar garoobayo ama hordhac u ahayd xuska sanad guurada 18-ka May. Dhinacayga waxaa taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, Marwe Yurub Abiib. Aan idhahdee Mujaahid Yurub Abiib, soo dhowo.
Aad iyo aad baan u dhawey, waan ku salaamaya adigii TV-ga qarankaba.
Waad mahadsan tahay wasiir. Bal maanta saad uga soo qayb gashay, bal ka waran booqashada wasaaradda?
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waxaan nahay guddigii qabanqaabada ee dhimayda heer qaran ee annagoo isku duuban baan halkan imi. Wasaaradda quruxda iyo bilicda badan leh ayaan halkan ku qabanaynay xafladdii oo marka aan sii tijaabinaynay sida ay fanaaniintu ma habeenkaa uga qayb qaadan doonaan amba ay soo bandhigi doonaan madaxtooyada xafladda laga qaban doono haddii alla idhaa, amba aan ku idhaahda aan usii kala xulaynay heesaha faraha badan ee loo diyaariyey. Munaasabaddu waa munaasabad heer saraa, xafladduna aad iyo aad bay qurux badnayd. Fanaaniintu waxay soo bandhigeen heeso iyo majaajilooyin iyo maxaan ku idhahdaa gabayo aad iyo aad u wanaagsan, waana ku faraxsanahay aad iyo aadna. Waxaan halkan dadka shacabka reer Somaliland aan u marinayaa inay xuska munaasabadda 18 May si weyn uga qayb galaan oo gobollada Somaliland iyo dal iyo dibadba dadka muwaadiniinta reer Somaliland ay si weyn u soo bandhigaan iyagoo calankoodan laalaadsanaya ambaba laabaha ku sita. Marka si fiican baan u arkaya.
Waayahay Yurub Abiib, caawa intaad munaasabaddan ku sugnayd, maxaad is leedahay baa kuugu cajiib badnaa intay munaasabad socotay?
Walaahi horta intii munaasabaddan aan ku sugnaa waxay igu cajiib badnaa heesihii Soomaaliya lagula hadlayey ee aan waxba loola hadhin ee ganaqsiga ahaa ayaan aad iyo aad u jeclaystay fanaaniintu halkan kusoo gabdhigtay iyo gabayadiiba.
Kolley abwaanadna waa tahay wasiire, doorkan miyay jirta waxaad ugu tala gashay 18-ka May?
Walaahi heesidii maydaan u sameeyey ayaa jirtay oo maydaan xushay magacaygii maamuuska qarantuu meel maraay inamadu mudnaa cadowgii makalaytay maquuniyeen may, taas hees kaasoo kale baan u sameeyey.